Casirkii waxa kugu dhaca ayay Soomaalidu ceshihii kugu caayaan. Tusaale ahaan, haddii adigoo caafimaad maanta qabay caawa shil aad gashid oo aad lug ka jabtid amaba lug ka go'did, berrito waxaa tahay lugey, magacaagii hore waad ka sabartay. Waxaa intaasi sii dheer hadda oo baraha bulshada Soomaalida sidii roobka camal uga da'ayo in qofka sabab la'aan loo caayo, laysku dayo qofkaas in lagu duqeeyo waxyaabo yaryar ah ama iin yaryar ah oo Ilaahay u sameeyey. Sideedaba qadarta in laysku caayo waxa ay ka mid tahay gafafka waaweyn ee diinta Islaamku ay sheegtay. Haddii maanta adiga aad ku weerarto oo aad ku dhibaataysid qof Ilaahay sidii uu u sameeyey, ogow Ilaahay qofkaasi sidaas u galay, adigana quruxdaasi ku siiyey, asaga uma weyne qofkaas inuu quruxdaas siiyo. Dhibka qofkaasi maanta haystana in beri adiga kugu dhaco Ilaahay ma awoodi weyne taasna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Magacaygu waa Fardoose Maxamed Cabdule. Janalka aad iga daawanaysaana waa Kaaha Nolosha. Isku soo laabad wanaagsan akhyaarta igu taxan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo fiidiyooyo isdaba jooga oo baraha bulshada aan ku arkay, kuwaas oo shakhsiyaad ayagu lagu dhibaateynayay. Run ahaantii baraha bulshada Soomaalida waxa uu noqday meelaha ugu xun run ahaantii oo dadka isku dhibaateeyaan. Dhibaateyn ma ahan jir ahaan, balse maskax ahaan, mooral ahaan, niyad ahaan qofka in la dilo, lagu weeraro waxyaabo kala duwan oo run ahaantii aad u xun ay ka socdaan. Waxyaabaha iga sii argagaxgeliya waxay tahay inaan baraha bulshada ku arko dad ayagu iska jeclaystaba inay dadku xumeeyaan, dhaawacaan qalbigooda, dhaawacaan, niyad dilaan dadka, raba qofkaasi in ay calaamado u same ayaga u gaara, xumaan ayaga u gaara ay la wareegayaan, ku dhajiyaan tiimbarta. Midna waanba arkayba, waxaan tusaale ahaan u arkayba sida loo gala karoonihii 2020-kii, dadkii markii ay lockdownka galeen oo la yiri guryaha lagu jiro amaba socsocodkii iyo meelihii kala duwanaa iyo waxyaabihii ay la xayiray, in dadku xumaano ahana wax kale aanay ka shaqeynin. Halka dadka ajaanibta markii guryaha la yiri halagu lockdown ha la galo, guryaha la joogo, in dadku ay bilaabeen inay koorsooyin online ka galaan, noloshooda u faa'iideeyaan, waxyaabo activity-da qabsadaan, gurigooda ka shaqaystaan, noloshooda horumariyaan, ilmahooda fursad siiyaan, ayago isku mashquulaan. Balse Soomaalida waxaa aad iyo aad run ahaantii uga soo shaacbaxday fursadihii bannaanka looga xayiray in ayagu dhexdooda ayagoo guryaha ku dhex xiran inay laba qarxeen. Waxaa taas tusaale kugu filan maalin walba caayada ka socoto social media, dad isdhibaateynaya, dad ayagu rabaan. Xitaa waxyaabaha aniga iga yaabiyo oo aan arka waxa ay tahay dad aan is aqoonin oon weligood aan is arkin, balse halaha iska arka shaashadahaas keliya in iska arka oo ayagu isweerarayo. Taa beddelkeed ma raba taas inaan kusii fogaado. Waxa aan raba inaan toos u abaaro waxa ay tahay in qofka Ilaahay sida uu u samaystay lagu caayo, lagu dhibaateeyo, looga dhigo wax dadku uga duwan yahay. Alxamdulilah, alshukri rabbilcaalamiin. Maanta haddii aad lixaadaada ku dhan tahay, Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey lixdaada lixaad taam uu ka dhigay, qof ayaana maanta haysanin, qof aanan ku dhalan ayaan maanta haysanin. Qof ayaa ku dhasha oo socodkaas caafimaadkaas ka maqan, Ilaahay maalin walba u barya inuu Ilaahay siiyo, amaba isku dayayaba inuu la qabsado nolosha qadartiisu ay noqotay inuu sidaas ku noolaado. Bal ka waran haddii adiga intaad soo carartid maanta dhan qadartii qofkaas uu ku noolaanaya adiga aad ku shaqaysid oo aad uga dhigtid albaabo, maxay ahayd, xanuun maanta dhan furo aad qori aad ku shaqaynaysa aad uga dhigtid. Ma ogid miyaa Ilaahay subxaana watacaala qofkaas sida ka dhigay inuu adiga kaa dhigi karo? Laba video waxaa la arkaa in mar walba dadku ay ku ataagayaan nolosheeda shakhsi ahaan, go'aanada nolosheeda. Dadku waxaad moodaa in aysan lahaynba wax la yidhaahdo privacy, xuduuddii qofka shakhsi wax gaarka ahaa in dadku ay ayaga ka go'aaminayaan. Misaal ahaan, maanta aniga qofka aan xiriirka la sameynayo, in dadka Soomaaliyeed ayaga ay rabaan in ay aniga ii jiheeyaan meesha ayaga ay rabaan, ay yidhahdaan qofkan kuma fiicno, qofkan ha aadin, waxaan ha sameynin, inta ha ka dhicin. Qofka bini aadanka wuxuu leeyahay xor, asagoo xora ayuu adduunka yimid, asagoo xor ayuuna dhimanaya. Haddii aadan qofka tale aadan siinaynin oo si ixtiraam iyo xushmad leh aadan tale u siinaynin qof walaalkaa ah, waxaaba tootaliba qalad ah in aad weerartid. Haddii aad rabtid inaad wax u sheegtid, waxaad samayn kartaa si asluubaysan, adigoo aan xadgudub samayn, adigoo aan ereyo aad adag adeegsan, adigoo aan amare bixinaynin, adigoo aan aflagaado adeegsan.
ayaad qofka walaalkii la talin kartaa. Balse ma ahan in aad qofka adiga qof aad dhashay camal aad intaad soo hor, maxay ahayd, dharrg amare aad soo bixisid, kadib caay aa u tixdid, kadib qofka bani aadanka iinta uu leeyahay aad u daba dhigtid. Waay aad rabtaa adiga inaad raaxo ku noolaatid, farxad u heshid, nolol qurux badan maanta dhan aad saa rabtid u naalootid. Qofka kale oo qeyrkaa oo walaalkaa ah oo isku dayaya maanta inuu noolaado xaaladda uu ku jiro isku hilmaamsiinayo, sida doono qofka ha ku noolaadee, hadduusan xadgudub wax xun oo maanta laga argagaxo qofkaasayti oo dadka Soomaalida aana taabanayn uuna samaynayn, waay aad u ataagaysaa? Maxaa u burbursanaysaa? Maxaad u aflagaadeynaysaa? Maxaa kugu kalifayo qofka ciladii Ilaahay u yeelay inaad aad ku sheegtid oo aad maanta dhan uga dhigtid xanuun aad maanta dhan saa doonto ugu adeegsanaysid? Ilaahay subxaana watacaala qofkuu raba ayuu wuxuu raba siiyaa. Haddii maanta adiga nimco aad haysatid, qof ayaanan haysanin oo ay ka maqan tahay. Haddii caafimaad adiga aad haysatid, dadka caafimaad darrada ku caynaya, run ahaantii waan u badannahay Soomaalida. Ka hor gabadhaas ka hor waxaan arkayay, dhowr sano ka hor waxaan arkayay gabdhaha, waxaan arkaa gabdho ilmo xanuunsan u joogaan oo laleeyahay xataa magacyadooda inta la iska dhaaf, gabadha cunuga xanuunsan haysato, gabadha cunuga ka dhimatay, qofka saaska ah, qofka cunuga cuuriyaankaa haysto. Waay maxaa uga duwan yahay qofkaas oo soo special ah uga dhigaysaa oo aad u target garaynaysaa? Run ahaantii waa jaahilnimo, waa wax oo aan dhaqan akhlaaq ahaan aanan wanaagsanayn. Waay inaad qofka waxyaabo oo xanuunkiisa aad u adeegsato oo aad ku dhibaataysid. Haddii adiga aad, alxamdulilah, alshukri rabbilcaalamiin, wax walba aad haysatid, ka fikir, iska soo qaad booskaas, adiga is istaaji, adiga oo raba maanta inaad ishilmaamsiisid marxaladda aad ku sugan tahay, iska raadisid inaad faraxsanaatid, ishilmaamsiisid inaad qanacsanaatid. Haddii maanta dhan ka waran dad dadyoow, hal iyo lababa ma ahane, dad rabaan inay maanta dhan kusoo xasuusiyaan marxaladda adiga aad ku sugan tahay, wixii aad ka soo gudubtay, wixii sanado aad ishilmaamsiinaysay. Tusaale ahaan Faa-isoo kaleetood waa gabar curyaan ah, Ilaahay ayaa u qadiray, iyadoo Soomaaliya u shaqaynaysa ayay qaranka Soomaaliyeed saas soo noqotay. Waxay ahayd in la ixtiraamo si fiican, dareenkeeda la ilaaliyo. Kursigay ku socotaa dadka intay way wada arkaan, mar walbaba kursi ayaa lagu riixaa. Haddii maanta dhan kursigeeda iyadoo ma og tahay xaaladda ay ku sugan tahay, qof hore u socon jiray, ordi jiray, wax walba qabsan jiray oo kursi maanta kusoo aruuray oo maciin biday in kursigaas uu luga ka dhigto. Haddii maanta adiga aad kursigeedaas aad maanta dhan xanuunkeedii ay ishilmaamsiinaysay aad adiga ku shaqaysid, ma jeclaan lahayd walaalka ama adiga nafsad ahaantaada in sidaas lagu yeelo? Waa wax oo run ahaantii la aqbali karin. Waa in dadku ay isku fiirsadaan dhibaatada, dadku inay isdhibaateeyaan ayagoo qaarado kala duwan. Waxa ugu badan dad badan waxaa arkaysaa wadamo hore u mara joogo, la rabay inay ilbaxaan, istarbiyeeyaan, meelaha ay joogaan wax ka bartaan, dhaqanka fiican ee ka jiro, bini'aadanimada inay ku dhaqmaan la rabay, in ayaga ay ugu horeeyaan inay ataagareeyaan dad. Taas markaan ka gudbo, waxaan kale videoga kaleetood oo anigan aan maalmahan la wadwaday sidoo kaleetood, wiil Socdaal la yiraahdo oo asagana heesa, siduu raba ha u heesee, asay qusaysaa in dadkii social media ku jiray, haddii ahaan lahayd dad YouTube ku jiro, dad TikTok isticmaalo oo ayu nooca, dadkii inay inta soo baxeen sidii indhihiisoo maxay ahayd ay ayaguna ay iska dhigaan. Runtii wallaahi waa wax oo wax loo dulqaadan karin. Maxaa dhacay? Soo bini aadan ma tihid? Run ahaantii aniga markaan fiiriyey Socdaal qaabku arrintaas uga falceliyey, waxay ahayd nin aad adag, waa nin aad adag, ima gaartiin, waa runtiis, ma gaartiin. Saas asaga special ku yahay, wuu ku qanacsan yahay, wuu ku nool yahay noloshiisa, wuuna aqbalay inuu saas ku noolaado. Maxaa u jeceshahay marka adiga inaad qofka xanuunkiisa aad tusisid oo aad damqisid oo aad farta maanta dhan ku fiifiiqdid? Annaga marka Soomaali ahaan social media isticmaalkiisa khalad badan oo badan oo badan ayaan ka fahnay. Waxaa jirta hees ah, ma og tahay curyaankuba caga looma waayine, caynkaa wax loo yiri kuwa cararaya ee ladan inay ku cimri qaataan. Ya haddii maanta adiga aad xaalakaaga uu juusta yahay oo dhinac walba aad ka dhisan tahay, berrito Ilaahay wuu kaa dhigi karaa. So simple.
Adoo caafimaad qabtaa seexatay, waxaa kugu filan inuu caawa stroke kugu soo boodo, tusaale ahaan. Ya stroke caawa intuu kugu soo boodo, berrito adigoo qoor ku dhacsan tahay, lug haddaaba ka badbaadidba, adigoo lug iyo gacan dhacsan oo ilkihii aan hadli karin oo kala qallooco, adoo soo kacay, intaas lay ku filan tahay. Awoodda Ilaahay bal fiiri, wuu ku awoodaa Ilaahay, wuu kaa dhigi karaa. Marka ha dhibaateynin qofna, ha ku dhibaateynin sida uu u nool yahay, sida uu Ilaahay u qadiray. Qadarna sideedaba in laysku caayo waa ceeb. Qofna qadarta Ilaahay uu ha ku weerarin qofkaas. Ilaaha saas u gartay inuu maanta saas ku noolaado. Qofki wuu aqbalay, suu doona ha ku aqbalay, ya wuu aqbalay, wuxuu rabaa inuu noolaado. Ha u hor istaagin. Marka qofkaas noloshiisa ha hor istaagin, hana dhibaateynin, hana ku weerarin. Intaas waa iga intaas. Dadka social media ka caytama, Soomaalida social media aad iyo aaday isugu caayaan. Ya ama dad life isku soo gala ha isku caayaan, yaa dad kaleetood oo ayagana group kaleetood faraha ka caytamo oo maanta dhan dhararagtaas waxay arkayaan, waad iska dhaafi kartaa, waa agmari kartaa haddaadan ka helin. Intaasaa kugu filan. Ma ku qancin mahano videogaas, waa ka gudbi kartaa, laakiin kuma qasbanid inaad qofka intaa soo istaagtid qalbigaaga waxa ku jira dhararag. Ogowna qof walba qofka uu ka caaytan badan yahay wuu ka qalbi xun yahay, wuu ka xaasidnimo badan yahay, wuuna ka jalas badan yahay. Marka haddii aadba ku caafimaadaysid in qof kaleetood aad caysid oo aad dhibaataysid oo aad u gaftid, run ahaantii weligaaba ma caafimaadaysid adiga, waayo xaasid ah qalbigaaga ka buuxo. Waxaad rabtaa inaad dad liidid, waxaad rabtaa dad raba in ay noolaadaan inaad noloshooda isbaaro aad u dhigatid, ya oo aad ka hor istaagtid. Farxad ayaad rabtaa, dad wax ay farxad u arkaan inaad farxadooda ka hor istaagtid. Dadka sii privacy wax la dhaho. Waa iga talo, inaad qaadanayninna waa iska ogahay, balse waxaan rabaa inaan Faa'iisana dhaho: Faa'iiso abaayo, waxaad tahay gabar ad adag. Maadaama aad social media ku jirtidna, waxaa ku qasban tahay inaad u dulqaadatid, amaba sida aad sheegto aad tiri wiilkayga wuxuu dhaha hooya ha aqrin commentisyada. Commentisyada waxaa samayn kartaa, qaybta commentska waad iska xiri kartaa, waayo qof walba oo kugu jiro follow ku soo dhahay si niyad fiican kuuma soo dhihin. Wuxuu rabaa inuu arko waxa aad samaynaysid, daily lifekaaga, noloshaada shaqsi ahaan, maalin walba waxa aad samaynaysid ayuu rabaa qofkaas in uu la socdo. Wax kasta oo aad keentidne kuma qancaayo, oo wuxuu rabaa inuu si aada kuula socdo, haddana uu adiga directionka asaga uu rabo inuu kuu jeexdo. Marka qof xumaan bartayna sidiisaba xumaan ma joojinayo, waa kii wado. Waxaad awoodaa inaad iska xirtid qaybta commentska oo aad bartaas aad ku macsalaamaysid dadka baraha bulshada ka caytamo oo dadka ku dhibaateeyo. Kuwa kaleetood ee raba ayagana Socdaal inay indhihiisa siduu Ilaahay u sameeyey ama qaabkiisa siduu Ilaahay u samaysta ayaga rabaan inay xumaan uga dhigaan, Socdaal asagaaba ka hadla, wuxuu yiri: "Aniga ima gaaraysiin sidaan aan ahayn, waa maxay ahayd, waxba igama dhimi kartin." Waxba qof qofna wax uma dhimi karto. Keliya qalbigaaga waxa ku jiray oo ay xumaan ah ku jiray ayaad banaanka soo dhigtay. Xasadkana sidiisaba maba maxay ahayd ma faa'iido. Waxaa la dhahay alxasad maa yaflax. Adiga haddaad xaasid tahay, ogow naftaadaad xaasid ku tahay. Waxaa jirta qiso hadda ka hor hore aan u maqlay, aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaa jira ayaa la yiri nin shaacir ah oo xilliyadii hore jiray oo dadka aad nin gabyaa ah oo dadka aad u caayo. Ninkaas qof uusan caynin malahan. Maalinta ugu dambeysana asaga ayaa iscaayay. Waxaa la yidhi asagoo meel fadhiyo ayuu wejigiisa wuxuu ka dhex arkay biyo dhexdiisa. Markaasuu gabay caay uu tiri, muxuu yidhi: "Waxaan halkan ka dhex arkaa weji, wejina laguma tilmaami kara, waa weji shaydaan." Marka qofka dadka caayo ee dadka jecel inuu maanta dhan dadka caayo, waa aqiiran asaga ayaa iscaaya oo maxay ahayd ugu dambeyn kii asaga naftiisa caayo. Waa waxaan dhihi lahaa, inta aad dad qof aadan aqoonin oo aad rabtid inaad noloshiisa aad jeexdid oo adiga aad soo adiga aad jeceshahay uu qofkaas u noolaado, fadlan dadka noloshooda gaarka ah u fasax, ammaanna sii, waayo kaagama furno daaqad meeshaas. Noloshaada ayaad xaq u leedahay, waddada aad doonto u jeexo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar, comments iyo sharetana sii dhaafsii. Haddii aad hore noola joogtay, waa kaasa. Haddii aad nagu cusub tahayna.